Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa si gaara isu abaabulaysa wakhtigan si ay uga hortagaan in ciidamada ICE-ta iyo kuwa kalete lagu soo daadiyay gobolkaasi ay cabsigelin iyo dhibaatooyin ugu abuuraan bulshada ku dhaqan halkaasi. Ganacsatada iyo maamulada goobaha ganacsiga, gaar ahaana suuqyada Karmel uu ka mid yahay iyo sidoo kaleeto maqaayada weyn ee caanka ah ee Zawadi, ayaa waxa ay ku baaqayaan bulshadu inay yimaadaan goobahaasi, ayada oo dhinaca kaletana ay muujinayaan in cabsida dadku ay dareemayaan wakhtigan oo iyadu ah mid isu soo taraysa maalmihii ugu dambeeyey aysan ahayn in dadku sidaas ay u cabsadaan, maadaama in badan oo kamida bulshada Soomaalida ee gobolkaasi ay yihiin dad iyagu haysta sharciga dhalasho ee dalkan Mareykanka. Bal aynu eegno qaar ka mid a haddaba mas-uuliyiinta mallka weyn amaba suuqa weyn ee Karmel la yiraahdo ee dharka lagu iibiyo, oo ay ka hadlayaan qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee jaaliyadda hormuudka u ah ee halkaasi ku dhaqan, oo sheegaya in dadku ay yimaadaan goobaha ganacsiga ayagoo aanan wax cabsiya ka qabin ciidamada ICE-ta oo aysan gudaha usoo geli karin suuqaas iyo goobaha kaleetaba.
Dadka waxaan leeyahay isku soo baxo suuqa, xaaladiisa beella waaye. Midda kale idiin sheegaya, waxba ha ka baqina. Suuqan wuxuu leeyahay maarata lawyer uu leeyahay. Ma soo geli karaan suuqan aawad ayagoo warqado digniin aan wadanin. Marka waxaan ku leeyahay qof walba oo Soomaalida, ha baqin, suuqan waa suuqaagi. Make sure suuq ka soo wada adeegatiin. Haddaa cabsatiin, aad dhuumatiin, waxbaa qarinaysiin la leeyahay markaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay 95% in suuqan ammaan uu yahay oo laga adeeganayo, dadkan isdhex marooyaan.
Mallku wuu furan yahay sidii caadigeedu uu furan yahay toddobadii beri subaxii sidii loo furo ilaa habeenkii 12 wuu furnaanay, wuu furan yahay. Waxaa kaloo jira dadka qaar baa dhahayo ICE baa imaani karta. Ma imaanayso. Mallasha albaabada mallka waxaa ku dhegan "No ICE enter without court order." Waa sax waay, ma soo geli karaan, mana le awoodda ay ku soo galaan. Marka mallka dhexdiisa ma soo geli karaan, laakiin banaanada ayay istaagaan. Banaankana waxaa taagan dad Soomaaliya iyo dadaan Soomaali ahayn labadaba oo volunteer taagan oo firimbiye wata, oo markay soo istaagaanba waa firimbiyada lagu yeeraya, lagu qayliya, way ka cararaan. Marka ilaa shalay ilaa doraad maba ay imaanba mallka, way ka samreen because dad volunteer oo fara badanaa jooga. Waa laisu sheegayaa. App badan baa jira oo hadda ay sameeyeen magaaladu, kuwo lagu ogaado, kuwo badan oo ay ka mid yihiin stopice.net.
Si lamida sidaasina maqaayada weyne Zawadi oo ay isugu yimaadaan dhalinyaro aada u fara badan marka ay noqoto xiliyada galbihii iyo maalmaha kaleeta ee fasaxa ee Sabtida iyo Axadda, ayaa iyaduna kamida goobaha laga dareemay hoos u dhaca ku yimid dhaqaale iyo sidoo kaleeto dadku inaysan sidii horeeto u imaaneynin. Haddaba mas-uuliyiinta maqaayadaasi ayaa iyaguna ugu baaqaya shacabka sida tan.
Magacaygu waa Yuusuf Cali, maamulaha Zawadi Center. Waxaan rabay inaan la wadaago walaalahay magaalada Minneapolis iyo agaarkeeda degan in xarumaha ganacsiga aan ku leenahay magaaladan ICE ma soo geli karto. Xarumaha ganacsiga Zawadi oo kale waa private property, markaa lagama ogola ICE. Wixii jidka ka dambeeya, haddii aad Zawadi timi, waxaan ku dhex naalnaa meel weyn oo complex ah. Marka jidka haddaad ka soo geshid ilaa aad makhaayadaha imanaysid, cid kula hadli kartaa ma jirto. Qofka hadduu halkan imaadana, saad aragtay walaalkay, waa dadku way shirayaan, salaadii baa lagu tukanayaa meeshan, kalaasyadii baa socda. Alxamdulilah, meeshu waa maanta Axad weeyaan, Zawaadina si fiican bay u camiran tahay. Annagu saameyn badan runtii maan dareemin, laakiin waxaan arkay businessyada kale magaalada ku yaala, goobo waxaa jira dadka iminka ka baqaanba. Xataa waxaan arkayay dad sharci loo baqaya. Marka waxaan jeclaystay inaan insha Allah soo jeediyo, qofku hadduu siiba sharci leeyahay, waxaad ka baqdaa ma jiro. Zawadi Centerna insha Allah dhawaan waxaan ku qaban doonaa wacyigelin iyo sessiono insha Allah dadka bari doona xuquuqdooda iyo waxa lagu weydiin karin, waxa lagu weydiin kareen. Halka Maraykanka sharciyaa jira, marka badanka qofku hadduu xuquuqdiisa garanayo, cid wax kaa qaadi kartaa iska.
Dhinaca kaleeto, Soomaalidu waxa ay bilaabeen in ay ayagu dib isugu maaragtay yimaadaan goobaha qaarkood, ayaga oo dadku ay isu sheegayaan in ay muhiim tahay waqtigan adag sidii looga bixi lahaa iyada oo gacmaha la ishaysto. Waxaa xusud mudan in boogihii ka dhashay weli ay jiri karaan arinta la xiriirta meeyarkii magaaladaasi Minneapolis oo Soomaalidu ay ku qaybsantay, arintanina ay timid Donald Trump fadeexadiisa iyo dhaleeceynta Soomaalida.
Maalmaha markii saas looga soo baxay doorashadaasi, bulshaduna weli ay kala qaybsan tahay. Haddaba qaar ka mida jaaliyadda iyo looyaro, qareeno ayagu ah kuwa u doodaya dadka soo galootiga ah ayaa waxa ay yeesheen kulan shalayto gelinkii dambe ay uga hadleen bal sidii dadka ku dhaqan Minneapolis ee Soomaalida ay u ogaan lahaayeen xuquuqdooda marka ay timaado in ciidamada ICE ee lagu soo daadiyay gobolkaasi iyo kuwa kaleetaba ay soo hujuumaan amaba ay soo aadaan goobaha ay joogaan. Waxaa sharci yaqaanadaasi oo midkood aan la hadlay uu ii sheegay in dadka ay uga digayaan markii kaba soo qaadba qof adiga kuu shaqeeya oo sharci haysan ama gurigaaga ku nool lagugu yimaado aad been ka sheegto dhacdooyinka noocaasiya. Waxa ay leeyihiin qareenadu, runta sheega oo dadka hadday idinla nool yihiin aanan sharciga haysanin u sheega ciidamada idin weydiin kara in ay joogaan, laakiinse ha siinina faahfaahin intaasi ka dheeri ah. Haddii qofka gurigaaga ku nool uu ka baxsaday dalka Maraykanka ama sharciga loo diiday ama Canada oo kaleeto uu aaday, waxa ay leeyihiin sharci yaqaanadu, si furan u sheeg in qofkaasi gurigaaga uu ka guuray. Sidoo kaleeto sharci yaqaanadu waxa ay ii sheegeen in aysan ahayn qofka loo yimaaday inuu ka waramo xaaladihiisa gaarka, haddii ay noqoto sharcigiisa, haddii ay noqoto guriga uu degan yahay, haddii ay noqoto inta qofee la nool, haddii ay noqoto sharciyadiisa iyo wixii la halmaamo. Waxa ay ii sheegeen sharci yaqaanadaasi, less information you give, the more you are safe, which means haddii wax yar oo information adiga kugu saabsan aad bixisid, magacaaga iyo in gurigan gurigaaga uu yahay, aad ka safesan tahay ama aad ka badbaado qabtid qof maanta oo dhan iska waramay asaga. Haddii ay ciidamada ku yimaado ay kuu sheegaan in aad xiran tahay, weydii, "Miyaan xirnahay?" Haddii aad xiran tahay, waa inaad weydiisataa qareeno kuu dooda adiga. Inta aad hadasho ayaa dembigaaga u gaari karaa ama saameyn iyo dhibaato kugu noqon karto. Marka ha isku dayin inaad isdifaacdid ama aad qofka kale difaacdid ama aad hadallo badan ku hadashid ama wax dembi ku gelin kara adiga aad horseed u noqoto. Fadlan, sida ay leeyihiin sharci yaqaanadu, ka aamus, dalbana inaad heshid sharci yaqaan si markaasi aad u badbaadid adiga iyo qoyskaagaba. Waxaa dhinaca kaleeto sharci yaqaanadu ay ii sheegeen inay muhiim tahay in dhalinyarada guryaha ay ku jiraan oo ay maaragtay markaasi meelaha iska socsoconin, maadaama xiliyada qaarkood ay suuragal tahay ayagoo cidlo socda in la qabsan karo. Waxay ii sheegeen sidoo kaleeto ehelada iyo dadka ay la nool yihiin inay si degdega sharci yaqaano ugu qabtaan qofka markii la qabto, si markaasi looga hortago in dembiyo kaleeto qofkaasi lugaha loo sii geliyo ama la geeyo goobaha dadka laga masaafuriyo halkaasi laga qaadayo. ICE ayaa waxay hortaagnaayeen, sida la sheegay, maalmihii lasoo dhaafay suuqa Karmel, balse bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan halkaasi ee qaar haysta sharciyada wadankan Maraykanka iyo kuwa Maraykanka u dhashay ee cadaanka xataa ay qeyb ka yihiin ayaa si weyn arintaasi uga hor imaanayay, sida qaar ka mid a dadkii halkan ka hadlayba hadda ay noo sheegeen. Waxaa xusid mudan sidoo kaleeto in meeyarka magaalada Minneapolis asaguna uu Jacob Frey u amray in goobaha ay imaan karaan ciidamada ICE aysan ku parking garaysan karin ama baabuurtooda aysan dhigan karin goobaha magaaladaasi ama city councilka magaalada Minneapolis ay leedahay, si markaasi cadaadis loogu saaro oo loo tuso in Minneapolis aan laga soo dhoweynin. Meeyarka waxa uu sheegay in city councilka aysan marnaba wax iskaashiya la sameyneynin ciidamada ICE, si markaasi looga hortago in dhibaatooyin fara badan ay dad u geystaan. Waxaa xusid mudan in cabsi xoogani ay soo wajahday dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaana boqolaal dhalinyaro ah oo kuwa derbiga kasoo booday ah oo ku dhaqnaa gobolkaasi Minnesota. Waxaana jirta in dhalinyaradu guryaha aysan kasoo bixi karin, goobaha ganacsiga oo ay qayb ka ahaayeen ganacsigiisa, sida haddii ay noqoto iibinta waxyaabaha goobaha ganacsiga iyo sidoo kaleeto inay ayaga ka dukaamaystaan, wadista gaadiidka yaryar ee Uberada iyo Lyftiyada ah iyo goobaha maqaayadaha ay ka shaqeynayeen, dhammaanba si weyn looga tabay kadib markii ay dhalinyaradu diideen inay guryahooda kasoo baxaan cabsida ay dareemayaan aawadeed. Haddaba sharci yaqaanadan ayaa waxa ay sheegayaan in cabsi kastoo aad dareemaysid ay jirto xuquuq aad leedahay oo ay tahay inaada dhuminin, taasi oo ah mar kasta oo lagu qabto, haddii aad sharci wadankan ku joogto.
Sharciga xataa wadankan aada weli qaadanin, inaad leedahay xuquuq inta processka uu ka dhammaanayo ama hanaanka wax lagu eegayo warqadahaaga ay ka dhammaanayaan inaad joogi kartid wadankan. Marka waxa ay si fudud dhinaca kaleeto ehelada iyo dadka iyo ugu baaqayaan in looyaro loo qabto dadka haddii qof lagaa xiro. Ilaa iyo haatan tiro dad ah ayaa jiro oo laga qabtay magaalada Minneapolis, kuwaasi oo isugu jira dad dambiye hore u galay iyo kuwo kaleeto oo aan kiisaskooda wax xalay laga gaarin. Waxaana la sheegay in lagu xiro xabsiyo oo qaarkood dadku ay booqdeen. Haddaba wararka la xiriira Minneapolis iyo dhacdooyinka isu soo taraya ee ka dhasha hadalkii Madaxweyne Donald Trump waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda, haddii Allah awoodo la ogolaado.